Waxaan nasiib u yeeshay inaan hormuud ka noqdo mashaariic bulsho oo gudaha iyo dibadda ka hirgalay. Madaxweyne Mustafe waa hoggaamiye aragti fog leh oo bulshada u furay albaabada horumarka iyo isdhexgalka. Jigjiga waxay ii ahayd meel aan muddo dheer ka maqnaa. Waxaan halkan joogay 15 sano ka hor. Maanta waa maalin weyn oo qalbigayga gelisay farxad aan la soo koobi karin. Soo dhowaynta diiran ee aad ii muujiseen waxay i tusinaysaa inaynu nahay dad isku mid ah oo haddana isku himilo ah. Jigjiga waxay ii ahayd meel aan muddo dheer ka maqnaa. Ugu dambayntiina waxaan halkan joogay 15 sano ka hor. Anigoo ah cumdawaayeel, qof jecel horumarka, isku duubnaanta iyo isku tashiga, waxaan nasiib u yeeshay inaan hormuud ka noqdo mashaariic bulsho oo gudaha iyo dibadda ka hirgalay. Anigoo si dhow ula shaqeeyey jaaliyado badan oo ku midoobay walaaltinimo iyo isku duubni. Guulahaas aan gaarnay ma ahayn kuwo ka dhashay dadaal shakhsi keliya ah, balse waxay ahaayeen midho ka soo baxay midnimo dhab ah, wadajir aan kala go' lahayn iyo dadaal bulshadeennu si isku mida u hirgelisay. Maanta aniga oon xil raadinayn, haddana waxaan go'aansaday aniga iyo taageerayaashayduba inaan si buuxda ugu biirno xisbiga Barwaaqo oo uu hoggaaminayo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Halkaas waxaan ka sii wadi doonnaa horumarkii iskaashiga ahaa, annagoo gaadhsiin doonna degmo kasta iyo tuulo kasta oo dadka iyagu deggan yahay. Madaxweyne Mustafe waa hoggaamiye aragti fog leh oo bulshada u furay albaabada horumarka iyo isdhexgalka. Inkastoo uusan maanta halkaan nala joogin, haddana hoggaankiisa geesinimada leh wuxuuna siinayaa dhiirigelin joogto ah.